Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa maanta deeqa u qeybiyey qaar ka mida danyarta iyo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Gudoomiyaha ururka Towfiiq, Marwe Basra Jidda Shiil, oo ay ku wehelinayeen Maadi Aadan Riiraash, Hinde Cadoosh iyo Maxamed Siciid oo ka tirsan ururka Towfiiq, ayaa maanta deeqahani u soo qeybiyey qaar ka mida danyarta ku dhaqan magaalada Boorama. Intii ay mas-uuliyiinta ururka Towfiiq ay deeqdani qaybinayeen, waxay soo kormeereen aabba ay ka xanuunsanayaan saddex ciyaala oo ka waramay caruurtiisa iyo sida ay u xanuunsanayaan.
Magacay waxsan socdeen ciyaalkaas hadday dhaawacmaan ama jigada xagto ama qori xagto ama au qaranmido ama ay wax kale ku dhacaan, dhiigu soo taagayo. Marka dhiigaan u shubaa, hadday ku dhacaan dhiigaan u shubaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa ummad inuu Ilaahay ummaddaas waxba kale weli ma arag. Marka waxaan ummadda islaamka amase caalamka weydiisanayaa in ummadda ciyaalka soo caawiyaan, insha Allah.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay oo dadweynaha ugu baaqday in lasoo caawiyo aabbahan ay carruurtu ka xanuunsanayaan hooyo Basra Jirde oo ah gudoomiyaha ururka Towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale horiya ta dambaba. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, waxaan maanta halkan kusoo booqanay walaalkaya Cismaan Yuusuf Nuur Aadan. Cismaan wuxuu leeyahay saddex ciyaala, labana way ka dhinteen. Wuxuu noo sheegay Cismaan markuu xafiiskayga noogu yimiday carruurtiisa marka uu dhiig ka yimaado inaanu dhiiggaasi joogsanaynin, deetana ay labadii hore sidaa uga dhinteen, saddexda dambena ay halis u yihiin inay saasoo kale hadday dhaawacmaan aanu dhiigoodu joogsanaynin. Kollay dadka dhakhaatiirada cilmigalebaa cudurkaas magaciisa iyo wuxuu yahay yaqaana. Annagu markaan Tawfiiq ahaan tooyanay, waxaa naloo sheegay cudurkaasi inaanu dawo lahayn. Markaa waa mucjiso Ilaahay u keenay. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah ee meel walba joogay, afka aan ku hadlayna garanaya, in Cismaan waxaa lagu yidhi carruurtii waa inaad ilaaliso, dawo kale oo loo lagu samayn karaa ma jirto, laakiin waa inaad ilaaliso baa layidhi oonay dhaawacmin. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay saddexdani u koraan oonay ka dhaawacmin. Gabadhiisii waxaa naloo sheegay inay xanuunsanayso oo hooyaa wax ilaalisa, hooyadiina ay ka xanuunsanayso, isagu noo sheegay. Marka waxaan leenahay wixii aad kusoo gargaari kartaan ee Cismaan carruurtaa hooyihii aababa ugu noqon lahaa ee uu ku ilaalin lahaa, inaad Ilaahay dartii bisha Ramadaan ee barakaysan ee qof waliba Ilaahay jecel yahay inuu waxu sii dhiibto si miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha uu ugu helo faa'iido, in Cismaan lasoo gargaaro wixii dhaqaalaha ee lagu soo gargaari karo si deg dega haddii Ilaahay yidhaahdo, Tawfiiqna loogu soo hagaajiyo insha Allahu raxmaan. Waana soo gaarsiin doonaa, waxaad usoo dirtaanna dib baan shaashadda idinka soo tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.